Wafdi ka socotay guddida abaaraha ee heer qaran uu hogaaminayay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa waxa ay soo gaadheen magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaanay kulan ballaadhan la qaateen maamulka gobolka Daadmadheedh ka degmada Oodweyne, waxaanay maamulka gobolka iyo guddida abaaraha ee gobolka Daadmadheedh ku wareejiyeen lacag cadadkeedu dhan yahay 37,500 oo doolarka Maraykanka, taasoo loogu talagalay dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaamada gobolka Daadmadheedh. Waxaana mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay in ganacsatadii dalka, culimaaudiinkii, xukuumaddii oo wada socdaa ay u soo gurmadaan dadkoodii abaartu halakaysay oo iyo xoolihii ay halakaysay. Waxaanaan ilaawi doonin weeye. Waxaanaanu jecel lahay kolleyba farxadna waan idinku soo dhaweynayna, farxadna inaan idinku sii sugootino.
Gobolku waa gobol ballaadhan oo aada u ballaadhan, biyolaanina way haysaa, biyola-aan wax laydhaaba haysa. Gobolku wuxuu u baahan yahay oo aanu doonaynaa inay naga gaadhsiisaan xukuumaddii iyo dee idinka laftiinnu wixii aad taxtaxaysaanba, gobolka in loo sameeyo riigag iyo meelo laga cabo. Abaartan maanta wax dhoweeyo dee maanta roobka ina dul taagan waa laga bixi karaa, waana dhaafi karaa, laakiin sanad walba tanoo kala haysato.
Meel kastoo biyo lagu qaybinayo, meel kastoo baca lagu qaybinayo, meel kastoo raashin lagu qaybinayo, askari baa taagan. Haddaanu askarigaasi taagnayna suurtagalba may noqdeen. Nabadgelyaday sugayeen, Ilaahayna wuu nagu garab galay, Ilaahayna wuu nagu garab galay.
Waxaan idin leeyahay wasiirka, culimada, bacay mushtarka, baaqaa madaxweynaha naga gaadhsiiya. Riig ha loo sameeyo abaari tan maanta dhacdun maahee, ta dambena Ilaahay haynaga hayo.
Imaka raxmaddii Ilaahay weyna dul taagantoo waxaan jecelahay, aynu dhammaanteenba jecelay in Ilaahay biyodhaamiska inaga soo furto. Hase yeeshee waxaa taalla baahi raashin. Dadkaa ay xoolu ka jilicsanaayeen markuu roobkuna sii qooyo, cadna kuma hayaan, caanana kuma hayaan.
Soo guurtadaasoo runtii intii aanu dhulka marmarnay dhibaatooyinka ugu adag ee aanu soo aragnay ka mid ahaa. Dad ka soo guuray bari ilaa hawd waxa weyan ayaa jiro oo badan.
Waxaanu wasiir, mudane wasiir, kaa codsanaynaa inaad madaxweynaha gaadhsiiso ilaanu ka daalin biyo soo saarintii gobolka Daadmadheedh ee mar labaad uu ku soo ragaal celiyo. Waxaanaanu ka codsanaynaa, taa hore sahamin la'aan bay ku dhacdee, in wasiirka biyuhu sahamin saxan loo sameeyo.
Halkan waxaa maraya guddidii ganacsatada, culimada ee abaarta 2022-ka taakuladeeda waday, taasoo guddi ah, guddi uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka qaranka mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oo loo magacaabay in ay aan bulshadeenna, gaar ahaan dadka baxmushtarka ah ee dhaqaalaha haysta, ay ka soo ururiyaan dhaqaale, dhaqaalahaasoo ku wajahan in dadka lagu taakuleeyo abaaruhu ay waxyeeleeyeen oo lagala qayb galo oo lala qaybsado dhibta ka haysata biyo la-aanta iyo baad la-aanta.
Iyadoo xukuumaddu sidaa arkayseen ba idiin soo martay hore ay wax badan qaybisay, wax badan gobollada abaaruhu ayaan dhammaantood wada gaadhay, inaanu maanta yarna sino oo annagu intan dambe wixii aanu ka soo gurnay ganacsatada aanu la soo kicitano, xaggan la nimaadno. Qorshaha markaa wixii annagu aanu haynay xukuumadda qorshaysay, qaybisay. Daad Madheedh waxaa kaga soo hagaagay 37,000 oo dollar iyo 500.
Layla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag.